Halkani waa degmada Feerfeer Soomaaliya. Waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, oo ay weliyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya, dhaqanka, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada Feerfeer Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin ka socota degmada Feerfeer dhankiisa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa si mug iyo miisaanba lagu soo dhoweeyey xarunta maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya, oo ah magaalo ku taalla xadbeenaadka kala qaybiya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Ujeedka safarka gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta la socotay ay kusoo gaareen Feerfeer Soomaaliya ayaa daarada kurgelida xaaladaha nololeed ee bulshada iyo weliba midda ammaan ee degmada. Gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, Jeela Faarac iyo saraakiil ka socotay dhanka degmada Feerfeer ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo weliba bulshada reer Feerfeer Soomaaliya ayaa si wada jir ah kelmada soo dhoweyn ah madasha uga soo jeediyey, islamarkaana gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socotay uga warbixiyey xaaladaha guud ee ka jira Feerfeer Soomaaliya iyo weliba xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya bulshada labada deegaan ee Feerfeer Soomaaliya iyo weliba Feerfeer Itoobiya.
Guddoomiye iyo saraakiisha noo timid, ku soo dhowaada maamulkii Feerfeer oo xaduud nabadgelya ka jirto iyo qalbi furan iyo idigu soo dhoweeyey isjacayl oo 3 maalmood idii taagnaa bannaankaas idin sugay soo dhoweyntiina. Waa maamul, waa dad shacabe oo calool fiyowle oo maamulkoodii ayagu isku xiran yihiin oo dadka diriska nabadgeliya sida xaduudoo kale. Annagu dowlad ee qarniyahan diris la nahay, riboodka kala qaadanaa nabadgelyada markuu waagu baryo, kana shaqaynaa oon u dhimanaa na nahay oon ilaalinaa magaca Soomaalinimada. Guddoomiye, marka adigii wafuuddaad horkacayso, annagu meeshaan waxaan ku matelnaa degmooyinka kale, waa ka bedelana. Annagu Soomaaliya matelnaa, waa ka bedelanaa degmooyinka kaleeto. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow shacabkaadii oo qalbi furan, shacabkaadii oo qalbi furan oo ku sugay.
Degmadan Feerfeer iyo tan Etoobiya Feerfeer laba degmadood isku mid aan nahay. Wada shaqayn baa naga dhexaysa, hadday maamulka tahay, hadday ciidanka tahay, qayb walba. Waddankayga waa amni, wada arteen. Hadda kahor waxaa jiri jiray isku dhacyo qabiil, isku dhacyo qabiil oo xagga sida beeraha oo kale ah. Intuu guddoomiyahan eg joogaa yimid waan ka nasannay. Ninkaas yimid iyo yarkan taliyaha booliska waan ka nasannay, wixii nabadgelyo noqday. Nin taliyaha booliska halkan jooga iminka Feerfeer Soomaaliya, isaga laftiisa waa nin aad u fiican, sira qabiilkiiyo wixii nin sharci ku shaqeeya weeyaan. Marka aad baan mahadsantihiin. Waan
Saddex qodobo yar yar aa guddoomiyaha u sheegay bis. Marka hore, xaduud maa taagannahay, waa ku dagaalanay, nabad inaan ku helnaan qalbiga u sheegnay. Haddana way noo socotaa iyadoo qurux badan oo aad iyo aad qalbiga u jecel yahay. Waxaan rabnaa inay noo sidoo noo adkaydo, nala qabato. Midda labaad, wakti abaara ayaa lagu jiraa, biyolaan baa wehelisa. Waxaad cod iyo carab ka geysan kartane inaad nagu taageerto waa rabnaa. Intaas baan ku soo dhawaynayaa. Guddoomiye, soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw, qalbi furan ku soo dhawaaw, weji furan ku soo dhawaaw.
Waan soo dhaweyneynaa annaga haddaan nahay ururka haweenka Feerfeer Soomaaliya. Marka aad iyo aad u mahadsan guddoomiyaha iyo marti iyo madaxda la socotaba. Waxaan leenahay soo dhawow, waan kugu soo dhaweyneynaa Feerfeer Soomaaliya.
Mudane, degmadu degmo waxa weeye koraysa oo curdana weeye. Hadbana madaxda ama kowdii hore magacaawday ama dhistay ama isaga dambaysanay, ninba kaalin buu ku dartay, ninba kaalin buu ku darsaday. Kaalintaadiyaa maanta taagan. Kaalintaas waxaan rabnaa miisaan iyo mug inay yeelato. Annagu runtii waxaan doonaynaa dadkan halka degani dad nabadgelyo waaye, ka shaqeeya nabadgelyada, ka shaqeeya isku xirka deegaanka labada degmo Feerfeer iyo labada Feerfeer ka wada shaqeeya nabadgelyadooda weeye. Adigana waxaan kaa rabnaa inaad yacni nagala qayb qaadato oo meeshan annagu maanta aan joogno ku sii kordhinno kaalinta kaaga aadan, maadaama hadda borosiis dib u heshiisiin iyo nidaam dawliya oo yacni maaragta uu socdo, haddana la bilaabay, adiguna hadda aad ku soo biirta. Waxaan rabnaa inay si fiican hawshaas u taaba gasho. Mudane, waxa weeye xilli khatara oo abaarahana waa lagu jiraa.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabey, Iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud dib u dhiska iyo guryeynta gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Maxamed Muumin Cabdixuuf iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dhammaantood qayb ka ahaa wafdiga gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee soo gaaray Feerfeer Soomaaliya ayaa bulshada reer Feerfeer uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen gudoomiyaha iyo wafdigiisa.
Gobolkan, degmadan Feerfeer, shaqooyin badan aan horey ugu qabannay. Haddana waxaan rabnaa, hadduu Allah awoodda la idmo, shaqada hadda ugu dambaysoon ka wadna waa daamka ama biiqabadka. Haddana hadduu Allah awoodda la idmo, maadaama guddoomiye cusub uu yimid, waxaan rabnaa baahidiinna inaan ururinno, hadduu Allah awoodda la idmo, dowladdeenna kula laabanno, hay-adaha iyo maxay deeqbixiyaasha caalamiga aan kula laabanno, email aan dirno, abaaraha soo ziyaada aan ka warbixinno. Aniga reporter aan ahay, waxaa la ii soo waday baahida halkan taallo oo ama qabyada ah ama bilowga ah inaan assessment ku sameeyo 24-ka saac ama saacadaha yaroon joogno waxay noqotaba, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa assessment yaan ku samayn doonnaa, waan booqan doonnaa, xogaan idinka qaadi doonnaa cidday khusayso oo ay ugu horrayso dowladda Hirshabeelle, oo ay ku xigto dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga. Inta waa la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa isla galabta inay email ka baxaan, haddii Ilahay yidhahdo, inta laga diro, insha Allah.
Degma Feerfeer waxaan rajaynayaa, magaalo waxay magaalo ku noqotaa, qiimo ku yeelataa, ku kortaa, koow waa nabadgelyo. Kow, dadka deegaankaas ku noolo inay iswada dhex degan yihiin, midaysan yihiin, soomaaliyeysan yihiin, reer Hiiraansan yihiin aa loo baahan yahay. Soo dhoweeyaan idin leenahay walaalihiinna degmada idila degan, ee xuduudda idila degan, ilaa ka degan degma Feerfeer xuduudka ay la leedahay, ay ka leedahay galbeedka, bariga, waqooyiga. Qof kasta magaalo u furan oo amnigeeda la ilaaliyo oo bulshadeedu iska warqabto oy wax wada leedahay, waxna wada difaacato, waxna wada ilaaliso, taas ayaa la dhihi karaa degmo dhammaystiran. Waxaan idin leeyahay reer Feerfeerow, gurigiinna biyaha ha laga wada cabo, dadka ha la martigeliyo.
Reer Feerfeer waxay u diyaarsan yihiin dowladnimada, waxay u diyaarsan yihiin in inta dhiman loo qabto. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan baahda halkan joogta si gooni gooni aan isku wareysan doonaa. Waana mahadsantihiin in badan qoraxda joogteen. Ka maamul ahaan annaga mar kasta waxaa naga go'an dowladnimada waxa dhiman ama ay dadkan la gaarsiin kara in la gaarsiiyo. Codkiinana waa maqalnay, si gooni gooni maamulkii dadka halkan joogana waan u wareysan doonaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin guud ahaan qof kastoo na soo dhaweeye iyo wax kastoo nagu soo dhaweyseen iyo guud ahaan shacabka halkan degan. Waxaan idinku bogaaninayaa amniga iyo waxaad ka qayb qaadateen inaad sugtaan amniga guud ahaan deegaanadan iyo degmooyinkan. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi oo maamul iyo shacabka reer Feerfeer uga mahad celiyay soo dhoweynta deeran u sameyn ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku soo gaaray Feerfeer Soomaaliya, isagoona sheegay in inta uu ku sugan yahay Feerfeer Soomaaliya kulamo guud iyo kuwa gaargaar ah oo la yeelan doono maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Feerfeer Soomaaliya, kulana dardaarmay bulshada degmada in wadajir looga shaqeeyo nabadda iyo wadajirka bulshada ku dhaqan Feerfeer Soomaaliya iyo weliba Feerfeer Itoobiya.
Waxaan guddoomiyaha degmada uuna sugayay 3 beri, annagana ku mashquulsanayn maamulkeenna howlo iyo shaqooyin kale oo adagoo noo yiilin. Maadaama intaa nala sugaya, qoraxdana la taagnaay, raaligelina taas ka bixinayna. Horta la raalli lahaado. Waxa waayo Feerfeer dadka jooga waxaan markhaati maanta aan ka nahay dad nidaamka iyo dowladnimada raalli ka ah inay yihiin, sababtoo ah sababtuna waxay tahay gadaal waxaa iga muuqdo gabdho ilmo yar yara macnihii wato oo duudsan oo saaka u soo baxay inayna soo dhoweeyaan annaga, qoraxdana usoo istaagan ilaa haddana u taagan. Aad baan idiiga mahad celinayna. Walaalayaal, sida dhabta ah meeshaan waxay ahaa jirtay xilligii hore meel dadka isla dego, walaalaha ay isku dilaan beerahaas iyo arrimo qabiil iyo waxyaabo qasha ka taagneed. Laakiin alxamdulilah, sidii aniga hadda aan guddoomiye gobol usoo noqday, intii ka sii horraysaba dhibkii wuu sii yaraahayaa, xaaladduna way sii wanaagsanaa haysaa. Waa idiiga mahad celinaynaa.
Ummadduna waxaa anfici oo mar kasta muhiim u ah, horumarna ay ku gaari karaan markii ay nabad ay qaataan. Wax kasto iyo horumar kasta nabaddaa ku horeysa. Meel aan nabad lahayn wax horumarho lagu gaara haba yaraatee ma jirto. Annaga haddii aan nahay maamulkii gobolka, maantay waa ida soo booqannay. Guddoomiyuhu degmada waa nin sharaf leh oo wanaagsan, saaxiibkay Jeelle. In badan in aanan shaqo kastoo noo talle, hawl kastoo noo taalla, tan aan ka hormarino, annagoo weliba muddo bil ku dhow ku maqnay dib u heshiisiin, waxaan ka door bidnay inaan idiin imaado. Waxaadna noo soo dhoweysay si weyn oo aan idinka aan filaynay. Aad iyo aad aan idiinku mahad celinay. Maanta waxaan ku jirnaa waa xaruntii degmada. Rag baa soo dhisay, intaan soo gaarsiiyey. Ayaguna way mahadsan yihiin, wakhtigoodiina way soo qaateen, wuuna dhammaaday. Maanta annagaa meesha joogto. Soomaalida waxay tiraa saman walbaba ragay leedahay. Annagana insha Allah waxaan isku dayeynaa oon xag Ilaahay ka rajaynaynaa in madaxaan leynahay, annagana madaxaan nahay, in Feerfeer annagana aan wax ku soo kordhino, ay meeshaan ka sii dhaqaaqno. Dad isku duuban, isku qalbi ah, maamulkoodii shacabkooda oo iswato, nadiif ah, wanaagsan, walaalnimo deriska kula nool aad tihiin. Aadan taasna idiiga mahad celinaynaa. Waa annaga kolley waa joognaa, si hoose waan isku waraysan doonnaa, gooni gooni aan isku waraysan doonnaa. Sharaf ayaad leedihiin sida aad noo soo dhowaysanoo mugti iyo miisaanka leh, mana iloobi doonno. Qalbigaadna nooga qorantihiin, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaalid Maxamed Alkacase, Hirshabelle TV, Feerfeer.